Tuulada Qararo oo ka mida deegaanada hoos yimaada magaalada Buuhoodle ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar, waxaana shacabka deegaanka Qararo ay isugu soo baxeen goob fagaaro ah, waana kuwan qaar ka mida odayaasha deegaankaasi oo soo dhoweeyey wafdigani.
Madaxweynaha iyo madaxda kale ee la socota, soo dhowaada. Waxaad ku soo dhowaataan gurigiinnii iyo dadkiinnii iyo dalkiinnii. Waa idinku soo dhowaynaynaa si qalbi furan oo aad farxad u leh baan idinku soo dhowaynayna. Waana maalintii koowaad ee ay arrintan oo kale ka hirgasho Qararo, taana waa ku mahadinana. Waxaad ku soo dhowaataan nabad. Magaaladu waa nabad, wax dhibi kama jiraan, alxamdulilaah. Idina nabad iyo dadkii nagu soo dhowaada.
Anigoo Xasan Ducaale mise waxaan idinku soo dhoweynayaa madaxweynaha iyo wafdida la socota. Salaan fiican, soo dhoweyn fiican, ku soo dhowaada dadkiinnii, dalkiinnii, magaaladiinnii. Waana maalintii koowaad ee Qararo madax sidan oo kale ugu degta, madaxda Puntland ay noogu timaado.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ay wafdigani u sameeyeen.
Waxaan salaamayaa dhammaan beesha ama degmadan Qararooyin ee degmada ee ka tirsan Buuhoodle. Soo dhoweynta wanaagsan ee quruxda badan iyo sharafta isu soo baxa ayaan waad ku mahadsantihin, aad iyo aad baad ugu mahadsantihin. Waxaa weeye, waxaa Ilaahay mahadiya magaalada oo barwaaqaha maanta oo meel walba doogii saas iyo biyuhu jiifaan inaynu maanta dhexdeeda aynu joogno.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Salaan ka bacdi, waxaan ku faraxsanahay ragga dain yarun baan ka aqaano, muxuuha Maxamed Xuseen Aw Faarax baan idhi de magaalada waan soo maraya. Ma garan karayo markan aan maanta joogo mar iigu xigtay, laakiin waan hubaa inaan arkay, wax badanse kama garanayn. Maantana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, de waa magaalada markaan ku soo lugaynayay aan kusoo waaba kusoo dhex daalay. Da'da iyo mooj waxay tahay baan ma garanayo, laakiin iyo tamuuxda iyo labadoo la isku daray waa laga yaabaa inay tahay. Dee dalkani waa mid weeye, in la kala qoqobo oo qaar yidhaahdaan Soomaaliba ma nihin, yacni suurtagal ma noqon doonto. Kuwa wax la weydiin doonaa waa idinka, kuwa wax ka qaban karaana waa idinka. Waxay la tahay marnaba inaynaan oggolaanin in ummadda Soomaaliyeed la kala burburiyo.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Saab TV, Buuhoodle.